Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligaana daawo doontaana waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhex gala madaxda Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Shakuul oo ka digay dagaal ka dhaca magaalada Kismaayo, Kheyre oo Dhuusamareeb ka furiya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, afar xisbi siyaasadeed oo war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed iyo nabadgelyada Galmudug, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo la kulmay qoyskii marxuum Yariisow, Caare oo ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii uu la galay Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow daawo doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxda sare ee Ahlusunna kadib markii ay isku gacan dhaafeen in la farageliyo ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb, halka madaxda qaarkood ay soo jeediyeen in dowladda loo dhaafo maadaama heshiis amniga sugistiisa iyo dhismaha Galmudug madaxda Ahlusunna ay kol hore la saxiixdeen. Khilaafkan waxa uu sidoo kale salka ku hayaa wixii ay ka yeeli lahaayeen Ahlusunna ciidanka ay ku wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay madaxda qaarkood u yeereen in ay ka soo baxaan xeryaha ay ku sugan yihiin, halka madaxda qaarna ay ku adkaysteen in ciidanka ay kasii mid ahaadaan kuwa dowladda Soomaaliya ee xeryaha ciidanka ku xariisan. Madaxdan waxay duleedka magaalada Dhuusamareeb kulan gaara kaga yeesheen sidii ugu horeen iyaga ay u heshiin lahaayeen, kadibna ay ku wajihi lahaayeen siyaasad mideysan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ka soo cusboonaatay. Qaar ka mid ah madaxda ka tirsan hoggaanka Ahlusunna waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, ay burburisay heshiiskii labada dhinac ay wada galeen oo ka dhignaa in aan la geenin ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo laga qaaday magaalada Muqdisho iyo ciidanka Midowga Afrika AMISOM in loo adeegsado shirarka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug. Mas-uuliyiinta qaarkood oo uu ka mid yahay Sheekh Al Ashcari waxa uu soo jeediyey in xukuumadda Soomaaliya heshiiska ay la galeen mas-uuliyiinta sare ee Ahlusunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in ay u daayaan, islamarkaana aysan ku fargelin qaabka ay u sugayso dowladda amniga deegaanada Galmudug. Shirkan u dhexeeya saddexdan mas-uul ee ugu sareeya Ahlusunna waxaa wehelinaya shirwaaxeedyo ay yeelanayaan mas-uuliyiin kaloo ka tirsan maamulka Ahlusunna ee ku biiray Galmudug, waxaana siyaasad mideysan ay doonayaan inay ka soo saaraan qorshaha Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb u tegaya in uu furo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo laba jeer bishan baaqday. 5-tii bishan iyo 17-kii bishan waxaa dib u dhacay furmashada shirkan, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminayo la filaya inay tagaan magaalada Dhuusamareeb si ay u furaan shirkaasi. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kaloo ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la geeyey ciidanka koofiye casta dowladda Soomaaliya oo badi ka hormara madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xilliyada ay goobaha kala duwan tegayaan. Xasan Cali Kheyre waxa uu tegi doonaa howl lagu diyaariyey erge ka socota 11-ka beelood, waxaana ka horeeya kulan guddiga shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ay la qaateen qaar ka mid ah madax dhaqameedyada oo ay kaga hadlayeen shirkaas in lagu furo muddo 48 saac gudahooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena uu daafuri doono. Xasan Cali Kheyre oo ku maqnaa magaalada Dhuusamareeb in ka badan 2 bilood waxa uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Hadda waxa uu qorsheynayaa inuu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb kana sii wado kulamadii gaargaarka ahayd oo la qaadanayo madax dhaqameedyada, mas-uuliyiinta Ahlusunna, xubno ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muddo ka badan 2 toddobaad magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan qaar ka mid ah ergo ka socota beelaha dega deegaanada Galmudug, waxaana maalmihii ina dhaafay soo baxay warar sheegaya inuu jiro khilaaf ka dhashay qaar ka mid ah ergada oo mas-uuliyiinta shirku ay sheegeen in ay ka yimaadeen deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Waxaa arrintaasi beeniyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa ay sheegeen In arrintaasi lagu dhaawacayo midnimada Galmudug iyo shirka, gaar ahaan gogasha dib u heshiisiinta ee taalla magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ka diga mas-uuliyiintaas in xilligan la kala fogeeyo bulshada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaystay madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu ka digay gacanqaad dhex mara xubnaha sheeganaya in ay yihiin madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu isku howlayo xal u raadinta arrintan, maadaama marka la qiimeeyo saddexda nin ee hadda sheeganaysa inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland ay hal beel ka soo jeedaan, arrintaasna sumcad dil ay ku tahay beesha ay ka dhasheen. Sheekh Shakuul oo ka mid ahaa shakhsiyaadka haysta dhalashada dalka Kenya waxa uu ujeedkiisu ahaa in haddii Axmed Madoobe la waayo ama loo waayo xilka madaxweynaha Jubbaland, in isaga iyo laba kale ay u tartamaan xilka madaxweynaha Jubbaland si aan u fashilmin qorshaha dowladda Kenya ay ka leedahay doorashada Jubbaland. Khilaafka ka dhashay doorashada madaxweynaha Jubbaland waxa uu sababay in magaalada Kismaayo ay ku wada sugnaadaan saddex madaxweyne oo midba markii uu sheegay in lagu doortay magaalada. Shakuul ayaa xaaladda Jubbaland ku sifeeyey inay tahay mid adag oo halisteeda wadato, balse isaga uu u bareerayo baajinta dagaal dhex mara saddexdaa nin ee sheeganaya madaxweynaha ee halka beel ka soo jeeda. Nabad ka shaqeynta ayuu sheegay in uu door wanaagsan ka qaadan doono. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay ku soo baxda arrintan ka hor inta uusan gacan dhaaf isku bedelin sheegashada kursiga ugu sareeya Jubbaland. Saddexda nin ee kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seraar Maax oo saddexda u loolamaya maroojinta maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ugu taag roon marka la eego labada kale waxa uu adeegsanayaa ciidanka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo iyo xulistii baarlamaanka. Korneel Siciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Korneel Caare waxa uu sheegay inuu ka baxay heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland kadib markii uu dhegaystay hadalkii ka soo yeeray taliyaha militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo uu ku sheegay inuu yahay nin lacag ka xaday ciidanka Somaliland, sidoo kalena dilal ka geystay deegaanada maamulka. Siciid Cawil Jaamac Korneel Caare waxa uu sheegay in Nuux Taani uu dhibaatooyin u geystay dadka ku sugan gobolka Sanaag, balse eeddii uu galay isaga uu ku rogayo sida uu hadalka u dhigay. Korneel Caare waxa uu sheegay in dhammaan uu burburay heshiiskii uu maalmihii lasoo dhaafay la waday qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, wadahadal lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Korneel Caare oo kol hore ka soo goostay maamulka. Caare waxa uu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya uu dagaal toosa la geli doono, isagoo u arka in uu yahay shirqool hadalka ka soo yeeray taliyaha militariga Somaliland, maadaama uu sheegay in uu yahay shakhsi mudan in la toogto lagana gudo dhibaatadii uu geystay. Afar xisbi siyaasadeed ayaa walaac ka muujiyay xaaladda siyaasadeed iyo xasaradda amni ay sheegeen inay ka aloosan tahay deegaanada Galmudug, taasoo ka dhalatay ciidamo xaddhaaf ah oo dowladda federaalka u daabulayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Xisbiyada Wadajir, Ilays, Horusocod Qaran iyo Xisbiga Nabadda war-saxaafadeed ka soo baxay waxa ay ka digeen in looga daro xaaladda deegaanada Galmudug iyadoo dowladda Soomaaliya ciidamo ay u daabulayso magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasna waxay u arkaan in ay tahay fursad la siinayo Al-Shabaab sida ay hadalka u dhigeen. Waxay ku baaqeen in la fuliyo dhammaan heshiisyadii dhex maray dowladda federaalk iyo Ahlu Sunna si loo dhammaystiro dhismaha maamulka Galmudug oo aan awood loo adeegsan ama loo dhoodhoobin dadka deegaanadaasi ku sugan. Xisbiyadan ayaa muddooyinkii dambe waxay qiimeyn ku hayeen xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan qaarkood ay ku sugan yihiin deegaanada, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara la qaadanaya mas-uuliyiinta Galmudug, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb, isagoo ka xog dhegaysanaya xaaladda iyo sida ay wax u wado xukuumadda Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii xilligan aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii wararii dhacdooyin soo kordha haddii Al idmo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.